Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta liigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa liigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo liigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed, walaalaha meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idin tahay ha idin wacnaada ayaan idin leeyahay. Family Xiisaha Wararkana meel walbo aad joogtaan farxad iyo caafimaad ku waara. Daawadayaal, runtii aadaan uga xunnahay gabadha walaasheena Fahmo Fiican. Baraha bulshada caan ayay ka tahay, khaasatan aaladda TikToka. Runtii dhibaatada loo geystana aad baan uga xunnahay, anigoo magaca bulshada Soomaaliyeed ku hadlayo. Muuqaal yaroo kooban oo dhibkii soo gaaray ay kaga hadlayso ayaa jiro. Waxaa jirta gabadhaas in rag ay xumeeyeen oo meel ka dhac weyn ay u geysteen. Sida aan dareemayana inay ku sugan yihiin raggaas aan jeclahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Biyo cabitaan ayaa waxaa loogu daray waxyaabo oo maandooriye ah. Kadibna gabadhi waa laga adeegtay. Haba ka adeegtaana muxuma raggaas foosha xune waxay kusii sameeyeen muuqaal ay kasii duubeen. Runtiina gabadha filinka marka ay ka duubeen aad bay ugu dhibaateeyeen, lacagay ugu qaateen oo way ku dul ceesheen wax badan sida ay sheegtay. Waxaa kaloo jiray in rag qaar waxaa jiro muxuu ahaa aada u ceebeynaya ragga Soomaaliyeed. Weliba waayahan dambe aada ayay noogu soo badanayaan ragga xunxun ee gabdhaha Soomaaliyeed ku xadgudba. Runtii aad bay inoo dhibaysaa gabar Soomaaliyeed ilinteeda, gabar walaasheen ah, gabar waynala dhalatay, waan dhalnay, muxuu ahaa iisheeg, way noo dhaxday, wayna dhashay. Marka wax badan gabar la-aanteeda runtii adduunkan lama saarnaadeen saan umalaynayo. Horumar walbo aan gaarnaahay gabar ayaa ka dambeyso. Ragga xumeynaya gabdhaheena Soomaaliyeed inaan iska qabano oo aan meel uga soo wada jeesano, inteena wanaagsan inaan raggaas bulshada ka dhex saarno, gabdhaheenana aan ka qabsano. Xaq baa loogu leeyahay gabdhaheena, xaq bay noogu leeyihiin, waana waajibna saaran. Runtii wixii tala ah oo arrintan gabadhan aan usoo fariista halkan aan usoo istaagay dib ayaan u dhigan doonaa, balse marka hore waxaan jeclahay muuqaalka inaan bal bulshada Soomaaliyeed, muuqaalka kii xumaamaya kii ay kasoo hadashay aan ka wadaa, kaasaan jeclaha bal bulshada Soomaaliyeed inay ila yara daawadaan.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaan video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta liigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa liigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo liigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Video.
Gabar walaasha ah oo ku walaashatay inaad hadday kusoo dhaweysatay wanaag ay kuu muujisay inaad sidaa ula dhaqantid, runtii waa foolxumo tii ugu darnayd. Aad baana runtii uga xunnaha walaasheen. Aan kusii soconno.
Iga duubay biyo wuxuu igu daray kiniin maalin wax daawo waa igu daray adi. Anyway, video buu iga duubay, wuxuu sameeyey igu rikaateen jiray asi, keligiisna iguma rikaateen jirino. Caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa, hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jiray u dirdiro saaxiibadii ah, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qorole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro oo Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please please, maanta garab aa idinka ahayn ma haystaan,
Garab aa idinka ahayn ma haysto. Gabar la farxumeeyo ama la qasbanin aniga Maantii walaashaa ama
Gabar la farxumeeyo ama la qasbanin aniga uma horeynin. Walaashaa bay hore kusoo dhacday ama waxun baa ku dhici karo, walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo, please.
Xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax aniga aan sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax?
Runtii anigu videoga weli maanan arag. Arrintanna waa saacadihii ugu dambeeyey oo aan muxuu ah ii sheeg howlo iyo shaqooyin kale ku yara mashquulsanaa, laakiin sawiraan luuqa asxaabta family Xiisaha Wararka luuqa waxay iigu soo diraan issueyada markaa jiro iyo arrimaha u baahan in bulshada laga wacyigeliyo. Sawiraan la iisoo diray waa arkay. Runtiina qofka jawigiisa markuu caadi yahay oo normal uu yahay iyo marka abnormal uu yahayna, runtii caqliga saliimka wuu dareemayaa gabadha muuqaalkeeda. Runtiina abaayo waa dareemi karnay, sawirada markaa arkay ayaa iga filan caddayn in waxani aysan ahayn wax adigu raalli ah ka tahana bulshada Soomaaliyeed waa ay dareemayaan.
Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wadato, miskiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarshiyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay bay jeeda halkan samowga ma kaco, ma fahantay?
Videogaana markii hore liigu rikaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay.
Wax cusub maaha. Please, garab idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa.
Please, haddii aad gabar Soomaaliyeed ahay oo ii damqanaysaan oo aad jirkiina ka mid ahay, please, idinkaa garab idinkaga baahanahay.
Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa raba, uwad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacas.
Bal ereyada gabadha walaasheena ay ku hadlayso waad dareemi kartaan xanuunka ay ku hayso. Horey waxaad u arki jirteen gabar inta muuqaal anshax daraa laga duubo oo haddana ku faanayso amaba ku faraxsan amaba ku qanacsan, laakiin gabadhan walaasheena ah waxayna dareensiinaysaa mustaqbalka rajada ay ka leedahay inay noqoto hooyo, in micnaha waalidkeeda iyo walaalihii la dhashay ay runtii aada uga xun tahay. Ayada xitaa xanuunka uu ku hayo waxaa kaga xanuun badan in waalidkeeda iyo walaalaheeda muuqaal noocaasa ay arkaan. Haddaba horta runtii gabadha codkeeda waa dhegaysateen, waana daawateen, waana dareemeysaan qofka runta sheegayo iyo qofka beenta sheegayo. Gabadhan walaasheena hadday been sheegayso, dadkaasaa markhaati ka ah maysan dhihi lahayn, oo markhaatigii ayay soo bandhigtay. Magacyada dad caana ayay sheegtay oo Baabajey uu kamid yahay oo dad badan oo caana ay ku jiraan. Haddiiba raggii aw Ibraahimow baraada, gabadha ma ceebeysne, adigaa ceebeysan. Sawirkaagana wuu saaran yahay, waana lagu garanayaa raggii aad u dirtay iyo adiga. Muxuu aha ii sheeg, walaasheen keliya dembi kamaadan gelini, annagoo dhan aad dembi naga wada gasheen, gabdhaha Soomaaliya oo dhan ayaa dembi ka gasheen. Saaxiibayaal, raggan haddii la garanayo oo ay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, dowladda federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka booliska, raggaas waxaan kaga fadhinaa inay intay soo qaqabtaan inay raggaas xabsiga ku guraan. Haddii ay tallaab sharci ah ay dowladdu ka qaadi weyso, familka gabadhan waxaan ka codsanaynaa ayagana, maadaama ayaga hadda ay Muqdisho joogaan, inay tallaabta ku habboon ay raggan ay ka qaadaan. Wiilal baa la dhashay, waa dareemeynaa. Tallaabtuna ma ahan dhinaca waddo qaldan inaad qaadaan, sida waddada sharciga ah inaad raggan la martaan oo aad muxuu aha ii sheeg, haddiiba ay dowladii jirto, raggaa maxkamad lasoo istaajiyo oo walaasheen garabkeedaa istaagno ayaa runtii kula talinaya. Bulshada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku sugan, Telegram wax la yiraahdo oo waxaan ku dhahay, haddaa gasho indhaha qof walboo damiir iyo dadnimo leh uu dareemayo waxaa haystahay gabdhaheena Soomaaliyeed. Kuwa indha adeega waa aragnay oo meesha waa ku aragnay, laakiin kuwo badanoo waxaad arkaysaa aanan ku qanacsanayn muuqaalka laga soo bandhigayo, runtii la qasbayo, rakaato lagu haysto qaarkood. Horena waa usoo aragnay, wax nagu cusub maaha. Laakiin hal arrin ayaan idinkugu bishaareynaya. Guruubyada qolalka oo TikToka waxaa jiro waxa la yiraahdo in iPhone-ka uusan ogolayn in Telegram muuqaal anshax xumaa laga daawado. Qof walbo iPhone haystahay wuu dareemi karaa, waadna arki kartaan. Haddaa gashid ma ogolaanayo pagejka inaad gasho. Marka sidaa daraaddeed waxaad samayn kartaan pagejkan linkiyadooda muxuu ahaa waad heli kartaan inaad mar walba oo lasoo dhigaahi gabadhaha Soomaaliyeed oo dhanba pagejkaas inaad xirtaan oo aad dacweysaan. Maalin walba waa la report garayaa, maalin walba waa laga xiraa. Annaga ma ahaya, Telegram ka xiro maalin walba. Maalin walba waxaa lagu leeyahay pagekan Muxuu ah, isheeg, wuxuu soo dhigaa muuqaalo anshax darro ah. Sidaa daraaddeed inaad booqatid adiga xitaa laguma ogolaanayo. Haddaad iPhone haysato, Samsung iyo kambaniyadan kalea lagu yaro ogolyaha keliya. Marka waxaad samayn kartaan, report aad diri kartaan, report aad ka samayn kartaan pageskaas oo dhan. Page walbo aad ku aragtaan gabadha walaasheena, report hala dhaho. Report waa dareemi karnaa, wuxuu ugu jiraa Googleka, ugu jiraa Gmailkay ugu keedsan yihiin. Laakiin haddaan ka daba shaqeyno maalin walba oo aan meeshii ay talaab walbo ay qaadaan aan anaga ka daba qaadno, runtii waxaan dareemi karaa in keligeeda aanan badbaadinayn gabar walbo Soomaali ah oo meelaha oo lasoo dhigo inaad aad muxuu ah sheeg aad meel saari kartaan. Muxuu ahaa, pagejka kuwa waxaa jiro website-yo ah oo aanan waxaas qorin, ayaga naftirkooda wixii talaaba oo laga qaadi karo. Dad badan oo IT-ga bartayaa jiro, wixii talaaba oo laga qaadi karo useradaas bal inaad ka qaadaan oo gabdhihii Soomaaliyeed filimada anshax xumada ah oo lagu faafinayo website-yada caalamiga ah, sidii aan bal dhinac uga soo wada jeesan lahayn bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka bartay IT-ga ee wax ka qaban karo, in bal gabdhaha Soomaaliyeed bal aada garab siisaan. Walaalayaal, ayaan idinka codsanayaa. Intaasaa rabay inaan laba kelmadood ka iraahdo. Tan iyo kulantideeni dambe barnaamijkan barnaamijka xiga, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.